Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaana xilligani waxaa ugu waaweyn Puntland oo warqad ay soo saartay ugu yeeratay xildhibaanadeedii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay, iyada oo la isugu yeeray shir deg deg ah oo wadatashi ah iyo inay ka qayb galaan kalfadhiga baarlamaanka Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan oo walaac xoogan ka dhex abuurtay golaha shacabka dhexdiisa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha maamulka Siciidana uu arrintani ka damacsan yahay. Warqadda soo baxday iyo ujeedadeeda ayaan daawadayaal barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya nidaamka doorasho ee qof iyo cod iyo qorshaha ay mucaaradka rabaan, doorashada ay dowladda rabto iyo mucaaradka midda ay rabaan yaa qaldan, xaggeesa arrintu iska qaban la'dahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamijka ku faaqidi doona waxaa qayb ka noqonaya Farmaajo ma waxa uu dacwo ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Wixii waa uu shalay sameeyey miyuuse maanta diidan yahay? Iyadana waa faalle cusub oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Qodobadaas iyo wixii kale oo nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awood le uu raalli ka noqdo. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad dhammaantiin like-ta inoo saartaan, sidoo kalena aad ku soo biirtaan bartayda si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada xiisaha badan ee aan halkan ku baahiyo. Aynu ku bilowno xilliganba. Sida aad aragtaanba, warqadda halkan ka muuqata waxaa soo saaray maamulka Puntland, iyada oo loogu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee dhinaca Puntland ka soo jeeda. Ujeeddada ugu weyn ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn, inkastoo Puntland warqadeeda ay ku muujisay inay ugu wacayso inay ka qayb galaan kulanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland. Sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee Puntland ku matala ayaa waxaa wararka hoose ee aan helnay ay sheegayaan in la tashiyo uu la samaysan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeeddada ugu weyn ayaana ah in markan Puntland ay dagaalka ku wajahdo qaab codeed, iyada oo rabta dagaal dhinaca baarlamaanka ka bilowda inay ku wajahdo dowladda dhexe. Siciid Deni ayaana mid ka mid a qorshayaashiisa ugu halista badan xilligan u muuqda inuu adeegsanayo. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in xildhibaanadan lagu canaanan doono inay dayaceen xuquuqihii reer Puntland ay lahaayeen iyo waxyaabihii kan Puntland ahaan ay uga baahnaayeen dadkooda inay usoo dhiciyaan oo laga waayey. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale waxaa muuqata in kulanka uu Puntland ay ugu yeertay uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Warqadda ka soo baxday Puntland ayaana lagu muujiyey in xilligan xildhibaanadan si deg deg ah loogu baaqayo inay yimaadaan magaalada, waa dabcan magaalada caasimadda oo ah Puntland ee Garowe, halkaas oo ay uga qayb geli doonaan shirka muhiimka ah ee loogu yeeray. Warqadda ka soo baxday dhinaca iyo sidoo kale Puntland ayaana ujeedadeeda waxay ahayd u yeeris. Warqadda ayaana sidoo kale waxa ay u qornayd sida tan: ku xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorta Puntland. Sidoo kale waxaa loogu yeeray xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorta Puntland. Waxaa og ayaa layidhi madaxweynaha Puntland. Ujeedo: casuumaad kasoo qaybgalka munaasabadda furitaanka kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada ee Puntland. Mudanayaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku casuumo inaad nagala soo qayb gashaan waa dabcan munaasabadda furitaanka kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland oo dhici doona ayaa layidhi maalinta Sabtida ah oo 26-ka Oktoobar ku beegan tahay. Mudanayaal, waxaan idinku boorinaynaa in aad timaadaan oo aad uga qayb gashaan munaasabadda oo 25-ka Oktoobar, ama aad timaadaan ka hor munaasabadda oo ah 25-ka Oktoobar ayaa lagu yidhi, si aad qayb uga noqotaan kulanka dhici doona 26-ka Oktoobar. Warqadan ayaa sidoo kale waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan, waxaa aad la isugu hayaa arrimaha doorashooyinka. Doodo aada u culus oo meelo dheerdheer gaaray ayaana xilligan doorashooyinka ka taagan. Sidoo kale nidaamka doorasho ee waddanka kee habboon, maxaase xilligan ay isku haystaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe? Sooyaalka codbixinta waa mid fog oo laga bilaabo waa ilbaxnimooyinkii bani aadamka kuwoodii ugu horreeyey.
Taariikhyahanaduna waxa ay sheegaan in bulshooyinkii hore ay adeegsan jireen shacabka ama hababka bilowga ah sida gacantaagga iyo sidoo kale hadalka marka ay u bataan hal meel oo sidoo kale loo kala codeeyo. Laakiin doorashadu waxay xilligan u muuqataa baarlamaanka Soomaaliya mid laga filayo inay natiijo iyo go'aan rasmi ah iyagu ka gaaraan. Doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay ayaana xilligan wixii ugu dambeeyey ama doorashooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo coddheeri lagu kala baxay, iyada oo loo qaybiyo ama loo fiiriyo 50 plus 1, oo loola jeedo yacni 100%. Haddii 50% uu qof keeno, qofka kalena uu keeno 50%, in loo baahanayo oo keliya codad dheeraad ah oo ah hal cod oo keliya. Codkaasi meesha uu jirana keliya ay hoggaanka sare ee waddanka uu isagu qaban doono. Mucaaradka ayaa xilligan rabaan inay qabsadaan doorashadii hore ee baarlamaanku codayn jiray, taas oo ku dhisan 50 plus 1. Ujeeddada ayaana ah inay rabaan in xubnaha mucaaradka ay iyagu hardan adag galaan, xildhibaano badanna ay la soo koraan dowladda. Laakiin dhinaca kale xubno kale oo waxaa jira iyaguna fursad u arka in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waxaana ugu horeeya hadba qofkii xukunka joogo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray bayaano u muuqda kuwo waddo uu horay uun u maray uu ka diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ilaa iyo hadda la isku hayana waxaa qayb ka ah mucaaradku waxa ay leeyihiin: "Xasanow, wixii aad Farmaajo ka diiday ayaad rabtaa inaad maanta nagu qasabto, taasina kaama yeelin." Halka Farmaajona la leeyahay: "Wixii aad Farmaajo xilligii xukunka aad haysay wixii aad rabtay ayaad haddana maanta ka diidan tahay Xasan." Dhinac kastaaba dooddu way taagan tahay. Ujeeddada ayaana xilligan ah halkee loo badan yahay. Ma jirto cid ka madax bannaan dowladda oo xilligan u ololeynaysa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah waddanka. Ujeedooyinkii ugu weyn ee xilligan ka hortaaganna waxay tahay inaysan u diyaarsanayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka qayb galaan, iyaga oo ku andacoonaya in waddanka xilligan meelo badan oo ka mid ah uusan xur ahayn. Dowladda ayaa sidoo kale lagu dhaliilay doorashada ay qabanayso inaysan ahayn mid meelaha qaar ka dhici karta, gaar ahaan meelaha ay Al-Shabaab maamulaan. Doodan ayaana hadda ah mid aanan meel u dhicin, laakiin sida muuqata ififaalaheedu isjiijiidkan sida uu u socdo waxa uu kusoo biyo shuban doonaa oo uu ku dambayn doonaa waddadii Farmaajo looga diiday doorashada ee ugu dambeyn keentay in dagaal culus uu dhaco. Dagaalkaas ayaana keenay in waddanka xaalad qalqalah uu galo. Afaafka hore ee madaxtooyada ayaana laga qotay godad boholle ah, kuwaas oo lala koray sabano. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay keentay in waddanka uu qalqal siyaasadeed oo weyn uu galo. Waxaana waxyaabaha ilaa iyo hadda la xasuusta ka mid ah in afaafka hore ee madaxtooyada uu dagaal ka dhacay, dagaalkaasina uu ahaa mid looga soo horjeeday xukunkii Farmaajo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dhaliilayay inuu rabo inuu xukunka waddanka xoog kula wareego.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Taasina waxay ahayd waxa ugu weyn ay mucaaradka u dagaalamayeen. Dhinaca kale waxaa jira xildhibaano ka mid ah xubnaha mucaaradka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Gamadiid. Waxa uu si toosa u sheegay ujeeddada hub aruursiga iyo dowladda qorshaha ay ka leedahay inay dadka hubka ka dhigto ay tahay mid ay rabto inay hadhow sida ay doonto ka yeelato. Waa sida uu xildhibaanka u dhigay. Yuusuf Gamadiid oo xubin muhiim ah ka ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ayaana muujiyey xilligan ka mucaarad ahaan inaysan aqbali karin qaabka iyo qorshaha ay madaxtooyada Soomaaliya u wajahayso hubka dhigista ay ku sameynayso dhammaan dadka hubka haysta. Xubnaha mucaaradka oo ugu horreeyo xildhibaankan ayaana waxa ay si cad u sheegayaan sababta ay hubka u haystaan inay tahay.
Haddii dowladdu samayso muddo kordhin iyo sharci darro in ay kula dagaalamaan. Caalamku indhaha ayuu ku hayaa xaaladda Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland dhinaca ayay khilaafkoodu ka aloolsan yahay, haba kala darnaadee, laakiin culeysyadaas oo jira dhammaantood waxaa muuqata in doorasho aysan ka dhici karin waddanka marka loo fiirsho hadda qaabka iyo meesha ay wax u socdaan. Sababta ugu weynina waxay tahay inaysan dowladda iyadoo haddaba bilaabin waddadii horseedi lahayd dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, oo ah in la diiwaan geliyo dadweynaha. Waqtiga u haray dowladda oo aada u yar darteed, waxaa muuqataa qorshooyinka ay damacsan tahay inay yihiin kuwo aada u badan, laakiin kama hordhicayno oo wakhtiga dowladda markii uu dhammaado ayaan arki doonaa natiijada iyo ujeeddada qorshaha doorasho qof iyo coda inuu hirgalo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waddanka ay u diyaariso doorasho qof iyo coda, dhowr cillad oo jirta ayaa ka hor istaagay. Midi waa midda koowaad, dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo wakhti badan ku qaatay dowladda in deegaano iyo gobollo muhiim ah ay Al-Shabaab ka saarto, haddana meeshii ay shalay joogeen meel ka xagaysa ay joogaan. Faragelinta shisheeyaha oo culays weyn ku ah dowladda iyo dagaalka xuduudaha oo ay Itoobiya xilligan kusoo qaaday Soomaaliya waa saddex ugu waaweyn ee la taaban karo. Arrintan ayaana xilligan loo arkaa inay haysato qeyl ay ku doodo dowladda Xasan oo ay muddo kordhin iyadu ku raadiso, inkastoo muddo kordhin wakhtigeeda aan hadda laga hadli karin, doodo culusna ay hortaagan yihiin. Xubnaha mucaaradka mid kasta oo ka mid ah oo hadla waxa uu si toosa u sheegayaa inay dowladdu waddo qaldan ku socoto, wixii dowladdii ka horreeyey ay ka diidayna ay maanta rabto. Mucaaradka oo iyagu sidoo kale uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna dhinaciisa dood la taagan. Doodiisusu dadka qaar waxay u arkaan, wixii aad shalay ogolayd miyaad maanta, Farmaajo, u diidan tahay? Rajada iyo qorshaha qaabka ay dowladdu wax u waddo intaba waa kuwa laga dhowr sugayo. Shacabka Soomaaliyeed iyagu waa indhaha eegaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo meesha ay wax ku dambeyn karaan. Nin kasta waxa uu ku fikirayaa sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa, taasina waa dooda ugu weyn ee taagan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr mar oo kala duwan dhaliilo toosa u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku dhaliilay qaabka iyo qorshaha hadda ay wax u waddo inay yihiin wax sharciga baalmarsan, sidoo kalena aan la aqbali karin. Farmaajo ayaa markii ugu dambeysay oo uu qoraal soo saaray waxa uu ku taageeray ama uu ku sheegay in shirka madasha wadatashiga qaran uu fashilmay, fashilkaasna uu xaalad hubanti la-aan ah waddanka gelin karo. Warqadda Farmaajo ayaana dhowr fasir oo kala duwan la saaray. Midka ugu muhiimsanse waxay tahay in Farmaajo wixii uu shalay diidanaa ama wixii uu shalay rabay uu maanta diidan yahay, taasi oo inta badan siyaasiyiinta Soomaalida uun uu kala mid yahay, oo aysan jirin sifo uu Farmaajo ula gooni yahay, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan xilka iyo xukunka marka ay hayaan ay iyagu u arkaan inuu yahay ama inay yihiin qof ka saxan, laakiin wakhtigoodu marka uu dhammaado kadib la yimaado ama lasoo shirtaga doodo muran badan gelinaya qaabkii iyo qorshihii ay wax u rabeen. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay horjoogayaal ay sheegeen inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamayay qeybo ka mid ah dalka. Ugu dambeyn, warbixin ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lasoo bandhigayo raggan iyo sidoo kale xogtooda, iyada oo si toosa loo horgeyn doono maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Raggan ayaa qeyb ka ah howlgallo culculus oo ay dhowaanahanba waday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, kuwaas oo lagu baacsanayay ragga ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha caasimadda iyo bannaankeedaba ku sugan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana tallaabooyinka ay qaaday waxa ay yihiin kuwo qeyb ka noqonaya dadaaladii iyo tallaabooyinkii qeybta ka ahaa dagaalka meelo badan oo waddanka ka mid ah loogu xoreynaya Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay degmada Luuq. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi degan, iyadoo oo khasaare kala duwan uu halkaasi ka dhashay. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya khasaaraha halkaasi ka dhashay inuu isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana ilaa ay hadda arrintan ay u muuqataa mid aanan xal laga gaarin. Ragga maanta dagaalamay odayaashooda xalay ayay Axmed Madoobe la shireen, balse saakay dagaal ayaa dhacay, taasoo u muuqata in lagu fashilinayo qorshihii iyo dhexdhexaadintii uu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Kismaayo ka bilaabay oo hadda u muuqata dadaaladii uu waday inay kusoo dhammaadeen uun halbacaad lagu lisay. In muddo ahba waxaa ka taagan degmada Luuq dagaal beeleed, iyada oo weliba faras magaalihii maanta lagu dagaalamay. Ilaa iyo 10 qofood oo labada dhinac ah ayay wararku sheegayaan inay dhinteen. Tiro kale oo intaasi ka badan ayaa sidoo kale uu dhaawac soo gaaray, iyada oo sidoo kale hadda aysan jirin cid ilaa ay hadda dagaalka kala dhex gashay, waxaana weli is-hor fadhiya, sida ay wararku sheegayaan, maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamay. Dhowaanahanba xiisadda ka taagan degmada Doolow ayaa ahayd, waa degmada Luuq, ayaa ahayd mid aad iyo aad u kacsan, iyada oo weliba la dareemayay inay xaaladdu tahay mid xalkeeda in lagu degdego mooye aan indhaka fiirsi joogin. Inkasta oo maamulka Axmed Madoobe dadaaladii uu waday iyo dhexdhexaadintii odayaasha ay u muuqato in uu dagaal ka dambeeyey, dhiigna daatay. Daawadayaasha aynu jecelnahayow, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, saaxiibayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeennii Cabdulaahi Daacad ah. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahayow, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.